Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta solaash wanaagsan oo MCda kala soo hadlaya website dugsiya.com. Kusoo dhawaada video cusub. Video waxaan rabnaa inaan faahfaahin dheeri ka bixino ama ka hadalno soft skillska lagaaga baahan yahay xilligan hadda ee la joogo. Saa ognahay, hard skill aa leedahay, sax? Tusaale, code qortaa, math taqaanaa, ama designer sameysaa, ama frameworksaa taqaanaa, tools isticmaalkooda aday taqaanaa. Noocaas waxaa waa hard skill waay. Hard skill keligeeda ma shaqeynaysa hadda la joogo. Waxaa u baahan tahay inaad ku darsato soft skills. Soft skillska marka waxaa waaye inaad communicationkaaga wanaajiso, in wax go-aamintaada ay ahaato wax oo ku saleysan habfikir, in creativity aad leedahay, in aad akhrin karto dadka emotionskooda, qofka waxaa u sheegaysid, waxaa kala hadlaysid, inaad fahmi kartid siduu dareemayo. So arrimahaasna waxay kaa saacidaya marka inaad noqotid qof oo intelligent ah, sidoo kale qof go-aano gaari kara, go-aano saxan qaadan kara, ka fikiri kara maxaa ka dhalan kara go-aanka aad qaadanaysid. Waxyaalahaas o dhan waxay kaa saacidayaan inaad noqoto qof laba skill isku leh: hard skill oo ah midda koodii adi aa lehedo, ku bariis tegaysid ama ku shaqo tegaysid, coder ahaaw ama designer ama waxaa rabtid ahaaw, iyo soft skillskan oo anaa u baahannahay. So waxaa jira marka 10 skill oo muhiim ah inaad lahaato. 10kaas waxaa waaye communication, mid mid aa u sharxi doonaa, no worries. Communication, critical thinking, inaad fikir wanaagsan leedahay, inaad wax la qabsan kartid, in emotional intelligence aad tahay oo macnaha aad akhrin karto waxa socda, inaad wax cusub la imaan kartid, creativity aad leedahay, in aad la shaqeyn karto bini aadankii AI-ga labadaba, inaad go-aano gaari karto oo waxaan aa xugmin karto waxaan see yihiin haddaa qaato go-aanadaas oo dhan, inaad learning mindset aad leedahay, inaad wax barasho aad diyaar u tahay. Macnaha maaha inaad jaamacadda dhamayso waxbarashada waa iga dhamaata aad dhehaysid maahan, inaad mar walba waxbarasho aad diyaar u noqotid, inaad beginner mar walba aad ahaatid, in go-aanada aad qaadanaysa ama wax AI-ga uu ku siinayay responsibilities adiga iska leh inaad dhabarka saarato, wixii meeshaas aad kasoo qaadato, ilan sababtoo adoonan go-aaminin adaa soo qaatay. Marka wixii soo baxo, AI isii iyo AI iisoo saara, cid ka akhrisanaysa malaha. Waxaan adaa banaanka la imaaday, adile lagugu xukminaya, AI cid qabsanaysa malaha. Marka responsibility inaad lahaatid waaye. Iyo midda ugu dambeyso, see AI gula hadlay, prompting inaad isticmaashid oo wanaagsan ayaa u baahan tahay. Marka 10kooda mid mida u sharxeyna. Midda koowaad waxaa waaye communication inaad leedahay. Xilligan hadda la joogo, tusaale, coder aad tahay, kasoo qaad coder ku fiican tahay ama designer aad tahay ama math ku fiican tahay. Haddii marka communication aadan lahayn, codekaaga iyo socoshiisa waxba ma tarayso. Meeqaa taqaanaa, meeqa qofaa taqaanaa oo dabeecad xumo lagu nacay? Meeqa qofaa taqaanaa dad hadal la-aan lagu nacay? Meeqa qofaa taqaanaa oo macnaha ninka asoo wanaagsan oo codekii ama shaqadii ku fiicana haddana dadkii lama socon karo? Marka waxa aada u liito communicationkiisa u liito. So AI marka la joogo, marka AI-ga ma sameyn karto body language, ma akrin karto. Okay, body language ma akrin karto, sokal ma urin karto wax socdo. Macnaha tusaalahan meesha aan fadhino ama shaqada aan hayno, wax ka dhex socdo AI ma urin karto, ma macnaha ma dareemi karto waa basically. Sidoo kale waxa qofka uu ku hadlayo ama qaabka u hadlaysa AI kuma bedeli karto. Qoraal laskuma haysto. Qof markaa la xiriiraysid, AI ma sameynaysa, adi ma ka hadalsiinaysa, qofka hadlaya adi waayo. So AI ma sameyn karto marka tonekaaga inay ku hadasho, ninka hadlaya adi waa. Marka adaa la rabaa in aa wanaajiso communicationkaaga iyo qaabka u hadlaysa iyo waxaasaa usoo gudbinaysa. AI marka waxay ku sameyn kartaa inay tusaalahan text kuu diyaariso. Let's say ayaa waxaa socday arrimaha shukaansiga oo kale. Markaa fiirino, waxaa jiro AI, barnaamij AI oo kaa saacidayo shukaansiga, qoraal iyo wax markaad diraysa, qoraal khatar inaad dirta. Laakiin marka laska hor imaado, ninkii waxay uu qoraya maba ahaba, waa nin shibanaa, ninaan hadli karin, hadhowdi ma soconayso, macnaha waa ku ceebooweysaa meesha. So AI waxay ku sameyn kartaa inay translation ku sameyso language, laakiin qof markaa soo hor istaagtiin laba language kala duwan lagu hadlayo, ma ku hadli karto. Just translation ku sameynaysaa. Isagoo waxbay kugu soo dhaweynaysaa, suggestion ay ku sameyn kartaa ama ereygan isticmaal waxbay ku dhihi kartaa. Laakiin qofka hadhowdii ugu dambeyn waxaas inuu bini aadan gareeyo ama bini aadan inuu ka dhiga rabo, communicationkiisa saxo adiga waay. So sidee marka arrinkaas ula qabsanaysaa, maadaama AI arrinkaas ku liidato oo la rabo ina adiga aa propose gelisid? Ko waa in waxyaalaha hard ideaska aa u sharxi kartaa in simple words, which means wax aa fahansan tahay keliya waxaa u sharxi kartaa si fudud. Tusaale, hadda haddii aan maado aan aniga ku fiicanahay aan sharxayo, qofkii dhegeysanaya wuxuu leeyahay, "Warniyo, ninkan baashan waa yaqaanayay si fiican, meel waddo fududoo iga tusiyaalla." Laakiin waxaad aadan aqoonin ma sharxi kartid. Marka waxaa u baahan tahay waxyaalaha adag inaad si sahlan u sharxi kartid. Marka waxay u baahan tahay koodii adi inaad fahantid arrinkaas ah sharxiis, meel walba ha isaga boodin macnaha. Sidoo kale inaad wax fahanto waxaa u baahan tahay inaad dhegeysato. Hadalka ha iska soo tuurin. Wax marka laguu sheegay dhegeyso, wax fahan horta. Tusaale, qofaa la dooday ama qofaa wax ka dhegeysanaysaa, Asagoo warkii dhameynin ama meesha u socda gaarin, isla markii waddadaas soo dhexgalay intaa ka baxa. Wax laguma fahma arrinkaas, waa macnaha horboodis waay. Isku day marka inaad dhegeysatid waxa qofka uu kuu sheegayo si aa u fahanto wax markaas la sheegayo, horaha kasoo boodin. Sidoo kale la qabso qofka wax u sheegaysa tonekiis. Macnaha tusaale ahaan, haddii let's say waxaan rabaa inaan projectia ka shaqeynaya, tusaale ahaan projectii 10 maalin la dhaafay, let's say kasoo qaad 10 maalin waqtigii loogu talagalay aan qabsaday, 10 maalina kadib dhacay. 10kaas maalin aa kadib dhacday, marka qofka bosskaaga saa ugu sheegaysa, qofka saaxiibkaaga saa ugu sheegaysa, qofka shaqada aa ugu sheegaysa isku mid ma ah. Waa inaad bedeshaa mar kasta. Qofka bosskaaga ah tusaalahaan markaa dhahay 10kaas maalin waa lasoo dhaafay, waxaa kusbantaa inaa mamarsiyoosho erey oo jilcan iyo wax inaa raadis, sababtoo ah waa meesha aa ka shaqeynaysa. Saaxiibkaaga markaa usheegaysa waxaan niyo projectkan wallahi wuu idhibanaya, waa la degay ila, laakiin ma ula hadli kartid saas qofka bosskaaga ah, way adag tahay. Marka mar walba waxaa la rabaa communicationka ama hadalka aad sheegaysid, hadba qofka aad la hadlaysid inuu hadalkaas value u lahaado ama uu ku qiimeysnaado. Yaysan noqonin inaa hal hadal meel walba u isticmaasho. Waalidkaaga markaa la hadlaysid hal hadal yuusan noqonin, shaqada hal hadal yuu noqonin, asxaabta oo ciyaalka xaafadda ah wixii dhan hal hadal u isticmaashid. Waxaa leeyahay ninkan nin weyn waaye, maxaa qaabka u hadlaya? Hadda social media waa aragteen, dad badan qaab waxay isaga hadlaan oo maala yacni ciyaalka xaafadda oo kale u hadlaan, uu leeyahay ninkii hadalkiisa qiimo ma lahaba. Marka hadalkaaga inuu dadka aad hadlaysid ama qofkaa la hadlaysid inuu ku tone ahaado, uu ku qaabaysnaado isku day. Sidoo kale qoristana practice gale, inaa wax qorto, let's say X isticmaal ama Twitter ama blog posts sameey in public. Aad arrimahaas dhan waxay ka saacidayaan communicationkaaga inuu aada u wanaagsanaado oo aad noqoto qof dhinacaas oo communicationka iska celin kara, because waxaad si fiican u sharxi kartaa khibradaada hard skillska aad leedahay. Hadda hore usoo sheegnay skillka aad leedahay, markaas waxaa ku gudbinaysaa hadal, sooma communication aa ku gudbinaya. Communicationkaas marka wuxuu ku gudbin kartaa in siyaabooyinka waxyaalahan aad leedahay. Soo kale baaritaana iyo wax sii samey iyo naqani inaa wax walba isaga soo boodin. So midda labaad waxay noqonaysaa critical thinking. AI wuxuu ku siin karaa jawaabo oo fast ah. Tusaale, AI su-aalaha weydiis, isla markii response uu kusoo celin karaa. Waxaa jira marka AI asoo qaldan xataa inuu ku dhaho waxaan saan waaye sameey ama saan saan waaye, macnaha asoonan ogeyn hallucination soo sameynaa, which means waxbuu iska camirana oosan ogeyn inay sax yihiin, inay qalid yihiin. Waxaa laga rabaa marka waxaa waaye inaa isweydiiso waxaan wax sax ma yihiin, hasaga soo cararin. Su-aal inaa AI wax kuusoo sheegay ciyo social media hala imaanin ama dadka hala hala ha kula dhawaaqin. Waxaan iska hubi nin horta waxaan wax sax ma yihiin, inaa isweydiiso waay. Haddii kale ugu dambeyn dee waa ku ciwaweysaa, critical thinking ma lihid. Okay, so afar su-aal isweydii: waxaan intee ka imaadeen horta? Waxaan aad AI uu ku sheegaya wax sax maya, intee ka imaadeen? Sidoo kale waxaan ka waran wax oo asig soo horjeedo sax ay ama jiraan? Macnaha waxaa thinking aad sameynaysaa, waxaan isweydiinaysaa intaadan dadka la hor imaanin, intaadan dadka sheegay ilaa waxaan dhan goorme ku anfacaya markaa dad la hor imaad. Keliya markaa taa waa meesheeda, laakiin markaa dad la hor imaanaysid waxaan iska soo hubi horta inay wax sax yihiin, wax qalad yihiin. Ha iska soo istaagin dood iyo meelahaas hala imaanin macnaha. Okay, maxaa ka maqan waxaana hadda aniga aan AI aan ka qaatay? Wax missing ah ma jiraa? Soo kale yaa ka faa'iidaya su-aashaan? Macnaha jawaabtan yaa ka faa'iidaya? Macnaha waxaa la rabaa critical thinking waxa waaye wax walba laguu sheego horaha ka qaadanayo, macnaha check garey waxaan intay ka imaadeen, hubi. Muhiimadda ugu weyn waa intaas, hubin yeelo wixii laguu aqriya, horaha ka qaadanin. AI keliya maaha, qof kasta wuxuu kuu sheegay ama wax walba oo aa ku aragti banaanka ha iska aminin. Hadda xilligan AI lagu jiro waa ugu daran tahay. Sawir oo lasoo foolxumeeyey qof aa arkaysaa, dadaa iska caytamaayo social media, dadaa AI wax kusoo sameynaya, laba qof oo Soomaaliya oo wax qaab daran sameynayo, commentiyada daafiirisa nimanka in AI yahay in kale xataa ma ogo, waa iska caytamayaan, waa iska habaartamayaan. Macnaha qofkii hubin ma laha, has ha yaacdo waaye, meeshay ku taagan tahan ku taaganaa waaye. Okay, soo kale waxaan mala mid yahay wax aniga aan real life u jeedo? Macnaha ma match gareyna. Waxyaalo waxaa jiro AI ku siinayo oo laakiin aan no way near oo nolosha caadiga usoo aadan ku arkaynin. Marka arrimahaas ayadan sidoo kale inaad iska hubeysa u baahan tahay. Kaas marka waxaa waaye qodobka labaad oo critical thinking ah. Ugu dambeyn oo warka kooban waxaa waaye wixii lagu sheegay ha qaadanin, iska miisaan waxa qiimeey, waxaan intay ku socdaan, jawaab fiican u hel, kadib dadka la hor imaa, bulshada la hor imaa oo arrimaha samey. Okay, mid afraad waxaa waaye Okay, meeshaan khaladaa jiro. Okay, saddexda kan waa soo laabanaa kaas. So adaptability waa inaa wax la qabsato. Let's say dadaa waxaa jiro oo ah waxbarasho diyaar u ahayn. Su-aal, qofaa jaamacad wuxuu dhimay 2018, 2020-kii. Wuxuu dhahay, "Ani bakaareyga iska galaa, wax ma baranayay, ilan jaamacad waa dhameeyey." Ha kaa saartee, haddaa istaagtid waa istaagtid. Maalinkaa waxbarashada joojisay adina kuugu dambeysaa. Ma jirto waxbarasho oo dhammaahaysa, ma jirto. Ilaa adi god kale kusoo reebaayo maahane, ma jirto waxbarasho kaa dhamaanayso. Waxaa tusaalahan 2022-dii ChatGPT yaa la launch gareeyey, Gemini, Claude, 2023, 2024 agents meel walba yaala, 2025, 2006 maxaa soo bixi doona cid ka waraysa mala. Marka waa inaa adiga mindset lahaataa, sida wax loo barto waa aqaanaa, ma aha wax walba waa aqaanaa, ma sida wax cusub loo bartaa aqaanaa, si quickly ah weliba ah inaad la qabsa samaysid, in wixii soo baxo aad la qabsan kartid, in macnaha aadan isdhin wani waxaan dadka highway wadaane waxyaalaha AI meel ma gaarayo. Horta hubi waxaan wax aa qaadi karta ma yihiin. Macnaha la qabsigaaga inuu aad u sareeyaa lagaa rabaa oo aad ka fikri karta arrinkaas. So mar walba marka ku dadaal in wixii oo la qabsasho u baahan oo cusub oo barasho kaaga baahan inaa baratid. Wax maanta shaqeynaya beri ma shaqeyn doonaan. Okay, inaysan shaqeynaya dhici karta 100% weliba ay dhici karta, hataa maaha ma shaqeynayaan. Hadda xilligan lagu jiro waaba kasii daran tahayba. Okay, qodobka afraad haddaa usoo laabanaa. Marka emotional intelligence inaa lahaato waay. Sidoo kale in macnaha dadka inta badan waa og tahay, waxay markaa la hadlaysid ama communication la sameyn ama la hadlaysid, inaa fahantay in kale ay u baahan yihiin inay kala ogaadaan. Okay, macnaha inaad dareentid arrinkaas. Marka dareenkaas oo qofka kale aad dareemaysid waxa waaye bini aadan laga helay, AI lagama helayo. So afar equation arrinkan ka kooban tahay. Kow, inaa horta adi is aqoonsid, self awareness inaad samaysid. Tusaale ahaan, maxaa adi hadda aad dareemeysaa, waayaa u dareemeysaa, inaad is aqoonsan kartid adigii dareenkaaga. Soo kale inaad nolosh nafsadaada aad management ku samayn kartid, control inaad ku samayn kartid nafsadaada, in xilligii pressureka ah ama xilli arrinka ay ciriiri tahay inaad is celin kartid, inaad is qaban kartid, inaad iska adkaan kartid. Muhiim waa xilligan la joogo. Emotional intelligence waa waxaas dhan. Soo kale inaad akrin kartid dadka kale emotionskooda. Tusaale ahaan dadka hareerahaaga joogo qaabkay dareemooyin, waxay dareemooyin iyo arrimahaas dhan waa loo baahan yahay inaad la dareentid xanuun hadduu jiro, hadduu wax jiro. Tusaale, qofaa inta ku xanuunsan, adi miska qoslay, wax maa iska dhegeysanay, looma baahno. Waxaa la qofka dareenkaas leh inaa kula dareen naqatid, inaad macnaha ilan AI waxaas ma yaqaana asiga. Dadka dareenka ah waxaa dareemaysa wax kama gelin asi, ereyadii waxaas inuu fahmaa laga yaabaa, laakiin makula dareemayo deeply. Bini aadamnimada saa wax u dareemayso wax uma dareemayo. Marka adaa la rabaa in dadka dareen inaad noqotid qofka aad communication kala sameynaysa. Sidoo kale relationship skill inaad lahaatid waaye, inaad xalin karto waxyaalaha caqabadaha ah, trust inaad dhisi kartid qofka, inaad haddii conflict uu imaado qaabka ugu gudbi kareed, qaabka ugu dabaalan lahayd conflictgaas. Tusaalahan heshiis inaad sameyn kartid, laba qof oo isdagaalsan inaad kala heshiisiin kartid, laba qof oo kala fog inaad isku soo dhaweyn kartid. Arrimahaas dhan waxaa waaye soft skills qofka bini aadanka uu yeelan karo. Maaha wax oo inta badan waa loo dhashtaa la dhahay maaha. Inta badan waxa qof uu samaysan kara waa qofku wuxuu baran kara, waa arrinkaas uu sameyn kara waa. Okay, so marka AI-ga markaan isticmaalayno waxaan ma laha emotional intelligence, ma laha, wax kama gelin ereyadii waxaasuu fahmaa, laakiin qofka la rabo inuu go'aamiyo arrinkaas adig waa. Sababtoo AI wuxuu isku soo qoray haddaad iskaga soo dhawaaqdo, dadka emotionkooda cunayo ama dadka emotionkooda dilaayo, dee waxa waaye mas'uuliyaddeeda waxay adaa iskale, waana maadan kusoo xisaabtamin arrinkaas. Ayadana very important inaad fahanto. Okay, qodobka shanaad ama skillka shanaad oo soft skills waxa waaye inaad creativity lahaatid. Creativity waxa waaye inta badan AI waxa uu sameynaa waxa waaye remixing, waxa isku dardar waaye oo ah waxyaalihii hore u jiray, aqoontii hore loogu train gariyay, waxyaalahaas uu remixing ku sameynaa. Bini aadankana wax cusub ay abuurayaan. So marka inta badan waxaa loo baahan yahay in adiga as bini aadan ahaan in wax cusub aa abuuri kartid. So wax cusub waxaa ku abuuri kartaa in fieldiyada already adi aad taqaanid ama aad jeceshahay aad isku dartid. Tusaalahaan coding aad taqaanaa, wax karinta, design aad taqaanaa, sportska banonia ciyaarta ama basket aad dheesha ama wax yarta ha ahaato, wixii inaad creative inta wixii isku dardartid wax cusub aad kasoo dhex saaran kartid aa laga rabaa. Sidoo kale inaad better questions aa weydiin kartid instead oo aad dhihi lahayd "How do I", waxaa dhahaysaa "What if", macnaha waxaan haddii ka waran sidaas ay noqoto, saan haddaa sameeya maxaa dhacaysa? Mar walbo reflection waxaa ku sameynaysaa markaa go'aanka qaadatid waxa soo bixi lahaa.
Marka mar walba su-aal wanaagsan inaad weydiisid waxay kamid tahay waxyaalaha creativity qofka uu lahaanayo. Soo kale waxay sameeyaan rough things, which means intii aad sugi lahayd in hal shay oo qurux badan aad sameyn lahayd, let's say 2 sano, 3 sano waxaa ku dadaalaysaa hal shay qurux badan inaad raadiso. Laakiin qof creativity waxa waaye, creativity leh waxa waaye wax badan oo isku daya, macnaha wax cusub soo saara, kanuu sameynaa, kanuu sameynaa, kanuu dhaafaa, kanuu kusoo celinaa, kanuu tijaabinaa, which means wax badanoo mar walba isku daya. Marka dambe midaa uu dhici doono. Instead oo adiga aad 5 sano, 6 sano, 7 sano ah hal shay dul fadhi lahayd oo aad perfect ka dhigi lahayd, macnaha who knows, 7 sano markaa ku daashid ama 5 sano wixii inay shaqeyn waayaan. So waxaan si quickly ah hadda xilligan AI lagu jiro waaba kasii daran tahayba arrinkaas. Sidoo kale inaad empty space aad xiliyo boring inaad yeelatid muhiim waa. Mar walba inaad mashquul ahaatid maaha. Marar qaar waxaa jiri karto oo baahan tahay, inta badan anaa waa sameeyaa hadda, taleefon ma isticmaalis, computer ma jiro, wax ma jiro, keligaaga macnaha haddaa ratid inta iska seexatid oo kale, aadan wax telefon isticmaaleynin, wax iPad ama computer aan isticmaaleynin, just maskaxda ka fikir, ama inaad keligaaga socotid oo kale, aadan wax dhegeysanaynin, dhege aadan isticmaaleynin, podcast ama wax yarta ha ahaato, just keligaaga soco waddo oo keligaaga aad ku socotid. Maxaa dhacaysa markaas? Fikrado badanaa kugu soo dhacaayo, fikradaha oo muhiimka ah, waxyaalahaas oo dhan spacekaas ayaa qaadanaysa ama creativitygaas u kordhiso. So mid shanaad ama mid lixaad waxaa collaboration inaad sameyn kartid, in AI iyo bini aadamba aad la shaqeyn kartid. Macnaheedu maaha in hal meel aad ka shaqeysa, hal meel ku xunta maaha. AI inaad la shaqeyn kartid, sababtoo ah hadda coding waa aragteen, maantana waxaa la shaqeynaysaa AI. So inaad collaborationkaas yeelatid waa muhiim. Sidoo kale dadka bini aadamka inaad la shaqeyn kartid ayadan waa muhiim. Goormee AI la shaqeynaysaa? Goormee bini aadan la shaqeynaysaa? Wax walba inaa AI la aadid ma aha, wax walba inaa bini aadanka la aadid maaha, marba midab leeyahay. So tusaalahan AI waxaa isticmaalaysaa marka aragto first version oo kale. Let's say waxbaa qorsheynaysaa, versionka koowaad dhinacaasi ka wareysatid, chance fiican, waxyaala badan, ideas badan oo ku siinaa. Sidoo kale waxyaalaha repetitive taskska ah, boringka ah oo maanta waqti kaa qaadanayo, AI loo dhiibaa, dhag asaasoo xalinaya. Quick research oo kale markaa sameynaysa, asaa kuu sameynaya. Waxyaala fudud inaad hesha aaratid, wax in lagu tarjumo, in wax summarize lagugu sameeyo. Brainstorming oo kale, in aas macnaha wax inaa variations ama waxyaalo kala duwan. Let's say website aa sameynaysaa, websiteka waxaa rabtaa dhowr variation ama dhowr version oo kala duwan inaad u sameysid, waxyaalahaasna AI-ga u isticmaalaysaa. Bini aadan goorme u isticmaalay? Collaboration la sameynaya bini aadanka markii aad sensitive feedback u baahan tahay. Tusaalahan wax oo hadhowda go-aanka haddaa qaadatid oo sensitive yahay, let's say wax ku saabsan familkaaga, wax ku saabsan noloshaada, wax ku saabsan nafsadaada, waxyaalahaas dhan markaa sameynaysa, qof bini aadan ayaa muhiim ah. Waxyaala caafimaadkaaga ku saabsan tusaalahaan, had dad badan waxaa arkaysaa ku dhahayo AI talo isiiya, ani wuxuu ii sababay sidaas sidaas inay igu dhacdo. Had tusaalahan gabdhaha uurka leh oo kale aaday muhiim u tahay inay iska fiiriyaan xilliga AI ay ku kalsoonaayeen xilliga kale. Ilan waxaa arkaysaa qof ku dhehayso AI taladaas isii, ilmuhu iga soo riday, which means talada ku siinayo waa sensitive. Waxaa u baahan tahay marka markaas oo kale qof dhakhtar ah ama qof ku haboon arrinkaas inaad collaboration la sameyso. Maaha inaa AI-ga aad tixgelisid maaha. Arrimaha caafimaadka oo dhan waxaa ku dadaashaa in aadan AI ku kalsoonaanin oo aad qof bini aadan dhakhtar ah aa la kaashato. Sidoo kale strategy iyo vision cusub aad sameynaysaa, arrinkaas oo kale waxaa la rabaa qof bini aadan oo kula fahmi karo qorashaha iyo waxaas inaad sameyso. Inaad conflict marka la xalinayo oo kale, AI ma anfaceyso inaad isticmaasho. Waa laga yaaba inuu ku caawiyo, laakiin arrinkan waxay qusaysaa bini aadan. Waxaa xalinaysa qof bini aadan oo experience arrinkaas fahmi karo, xanuunka dareemi karo, inaad la tagtid ayaa wanaagsan. So sidoo kale real trust markaa sameynayso, inaa waxaan lagu kalsoonaado, kalsooni markaa dhisays, AI ma shaqeynayso. Waxaa u baahan tahay qof bini aadam markaas inaad collaboration la sameysid. Su'aalaan go-aan decision xoogana qaada rabtaa, arrinkaas bini aadan inaa ula kaashatay aroon inta AI ula kaasha lahayd. Marka mar walba collaborationka waxay ku xiran tahay situationka aad joogtid. So xaalad markaas aad ku jirtid, haddii xaalad bini aadan loo baahan yahay uu yahay, bini aadan raadi, especially xaaladaha caafimaadka iyo intaan kale aan kasoo hadalnay. Waxyaalaha kale oo first versionka ah, brainstormingka, waxyaalaha inaa wax cusub raadisid, version cusub isku daydid, wax inaa lagu bedelo, wax in lagu qoro, waxyaalahaas oo dhan AI u isticmaal. So skillska marka u maanta waxaa waa inaad progresskaaga aad dadka la wadaagi kartid, inaad document aad sameyn kartid, decisionadaada iyo wax aad sameynaysid inaad qori kartid. Sidoo kale inaad credit sameyn kartid, qofka inaad credit siisid. Credit waxaa waaye ninkaan libintiisa dhahan Soomaalida.
Qofka libintiisa sii, ha ka xasdin. Tusaalahan, qofkan hadduu shaqo qabto, shaqadiisii ku mahad celi, shaqadiisii ku abaalmari. Macnaha wax dadaa kaaga soo shaqeey, tusaale ahaan inaad iska soo istaagtid, "Anaa saas sameeyey, anaa inta ka baxay," ayadoo la ogyahay in dad ay kula shaqeeyeen, inay dad kaala soo shaqeeyeen. Even xataa qofkaas hadduu kula shaqeeyo, mushaar aa siisid, waa inaa libintiisa siisaa. Okay, so qofka libintiisa sii, wixii markaas uu kaa mudan yahay sii, keligaaga meel walba ha soo istaagin. Okay, qodobka toddobaad waa ku dheeraaday, inaad decision iyo go-aano aad sameyn kartid. Tusaalaha, inaa wax aad kala xugmin kartid oo go-aan aad gaari kartid. Tusaalaha, AI-ga go-aan uu kusoo dejina ama waxba kusoo optiono ku siinaa, adaa marka la rabaa inaad trade offska ama waxyaalaha ay qaadan karto, dhibaatooyinka dhalan karo, faa'iidooyinka dhalan karo, inaa adiga miisaantida lagaa rabaa. So midda ay leedahay hadhowdi marka wixii aad sameynaysid, waxaa u baahan tahay marka afar shay oo kale inaad go-aamiso. Let's say, haddii aan waxaan qaato, maxaa dhici karo risk ah? Sidoo kale waxaa isweydiinaysaa cost of waiting. Sometimes go-aanka aad decision aad si fudud ku qaadan lahayd, aad sugayay bilaa iska sugayay, 2 bil, 5 sano, sanad, 2 sano, 3 sano. So intaas sugaysu ka xanuun badan tahay adoo go-aan quick qaataa loo qaatay macnaha. Marka which means waitingka mararka qaar waxa waaye xanuun cost badan oo leeyahay. Sidoo kale, haddii go-aankan aan qaatay saameynay, waxbaa AI kuusoo suggestion gareeyay, dadkii askala imaaday, hadhow mee qofay saameyn kartaa, waxaan mee qofay ku dhici kartaa? Okay, tusaale, qofaa sawirkaagaa soo babadashay, waxbaa si kasoo dhigtay qaabdaro, social media soo gelis, iyo saameynay, adiga ku saameynay, familkaaga saameynay, ninka muwaashaa leeyahay. Marka waa inaad ka fikirtaa inta aadan go-aankan gaarin, waxaan yay saameynaysaa? Ma anay saameynay? Familkaaga may saameynay? Qaraabadii may saameynay? Ma adiga? Waxyaala badanay taaban kartaa. Marka inaad ka fikirtid inta aadan qaadanin go-aankaas. Okay, so go-aanada keliya ma ah in sawir iyo wax tusaale idinku siinaya. Go-aan waxaa qaadan kartaa guur ah. Tusaale, qof aad guursan rabtaa, qoftaan haddaa guursado, go-aankan yuu saameynaa? Keligaa maku saameynaa? Dad maku saameynaa? Sidoo kale, mee wadankan inaa aadaa rabaa, haddaa aada maxaa dhacay? Jaamacadda inaa bilaabaa rabaa, trade offka ay leedahay maxaa? Waxaa inaa sameeyaa rabaa. Macnaha adiga noloshaada decisionada aad qaadanaysa dhan waa inaad ka fiirisaa waxaan yay saameynayaan. Sidoo kale inaad ka fikirto long term, short term. Tusaale, go-aanaa qaadataa, go-aankan hadda maxuu faa'iida ii leeyahay, xilliga dambena ama hadhow gadaalna faa'iido dambada, faa'iidada aan kala haana ama wax khasaarada ama faa'iidada iiga imaanaysa maxay tahay, inaad go-aamin kartid go-aanka. Macnaha which means, warka kooban waxa waaye, go-aan walba horaha isaga gaarin, ka fikir long iyo short term, maxaa dhibaato iyo maxaa caqabado iyo maxaa ka dhalan karo. Tusaale kasoo qaad, faculty aad door rabtaa ama waxbarashaa bilaabi rabtaa. Waxbarashadii, tusaale kasoo qaad, waxay qaadanaya hal sano ama 6 bilay qaadanaysaa. So short term maxaa faa'iido helaa? Long term maxaa faa'iido helaa? Short term, tusaale, waxaa waaye wixii waqtiga kaa qaadanayaan, 6 bil inaad ku jirtid waa, laakiin maxaa faa'iido badan oo kaaga soo bixi doono long termkaaga ama waxa markaas decisionkan hadda aa qaadatay waxaa ku nasan doontaa xilli dambe ay ku nasan doontaa. Tusaale, hadda gabadha oo kale markay guursanayso, hadhowdii haddii xilli hore guursato, xilli hore ilmo iyo caruur Ilaahay hadduu siiyo ay barbaarsanaysaa, intaysan waqtigii ay dhalmada jooji lahayd la joogin. Lakiin hadday dhahdo gadaalan ka sugaa ilaa 40 aan ka gaara ama 45, hadhow trade off oo meeshaas long term kale. Markan waa iska tusaale waa just, laakiin noloshaada decision ay ku hareereysan, decisionada aad gaaraysid ka fikir inta aadan qaadanin wax ka dhalan karo. Okay, muhiimadu waa intaas. So eight waxa waaye learning mindset inaad lahaato waay. Dadka fixed mindsetka waxa waaye oo waxooda ay iska xiran yihiin maskaxda qofulama maqashin ninka lahaay, which means waxa hal mar bartay wuxuu dhahay, "Bas waa aniga meeshaan ma dhaafayo." Jaamacadoo dhigtay, 4 sano dhameeyey, kadib wuxuu dhahay, "Aniga Bakaaraan iska geli doonaa, jaamacad ma aadaye," macnaha waxbarasho kale ma sameynayo. Ninkaas hoosoo ka cabi doonaa. So learning mindsetka lagaa rabo waxa waaye maskaxayan inaad ugu fikri karto maxaa cusub isbuucan, se hal saca marka isku dayo, waxaa su'aal waxbaa lagaa badbadiyay ama wax cusub waa soo baxay, wixii hal mar all in one u galaysid, just test garee, one hour camal sii hubi waxaan wax oo reasonable ma kuliya, wax shaqeynaya ma yihiin, wax adiga ku anfacaya ma yihiin. Macnaha try see, ha iska soo boodi maskaxda isla markaa ha xirin adiga. Okay, so sidoo kale xilli walbaa bilaabi kartaa. Okay, oo aad magaciisii, macnaha xilli kastoo la joogo waxaan inaad mar kasta bilaabi kartid wax cusub oo aad baran kartid. Waxa waaye learning mindsetka lagaga baahan yahay waay. Marka waxyaalaha aad ku dhisi kartid arrinkaas, habit ahaan ugu samaysan kartid waxaa waaye, ama caadi ahaan aad ka dhigi kartid, tusaale 30 daqiiqo oo kale maalinka inaad siiso wax cusub inaad barato, inaad small projects aad dhisto intii maanta dhan tutorial aad daawo lahayd oo Maalin kastaa soo kacda, YouTube le ku jirtaa, wax lee daawanaysaa, waxna ma samaysid, hoosa ka cabay. Waxaa u baahan tahay inaad projectyo yar isku daydid, wax inaad dhisto, ina adiga horta wax dadka ay sameynayin samey. Maanta YouTube iyo tutorial ha daawanin. So sidoo kale waxyaalaha aadka oo mindsetka oo barashada ku fiican waxaa waaye inaa waxaa taqaan dadka sii barto. Believe me, waxa aad taqaan dadka taa sii barto, waxaa kusoo noqonaysaa professional ku noqonaya. Wixii waxay ku si fiican kugu sawiraan maskaxdaada, aad macnaha ugu sharxi kartaa. Tusaale, aniga hadda oo kale waxa i caawiya waxaa kamid ah wixii yaroon barto adinkaa idinla soo wadaagaa. So wixii waxaan ku noqdaa qof oo si fiican u yaqaano, wixii waa ii kala baxaya waxyaalahaas o dhan. Marka waxa waaye mindsetka ka tirsan tahay inaad dadka aad sii gaarsiiso waxaa taqaanid. Macnaheeda maaha "Hello dostoyle" inaad soo dhahdid, laakiin in dadka aad sii barto aaday ay ku anfacaysaa. Sidoo kale inaad comfortable na naqatid, inaad wax cusub bilaawdid, inaad beginner ahaatid. Maaha macnaheeda inaad dhahda aniga bas waaye waxaaniyo haddaa baranayo ama qof beginner ma hadda noqonaya. Haddama aniga hadda AI waa aragteen, qofka hadduusan beginner ahayn waa ku daayay. Waa inaa beginner noqotaa. Wax cusub soo baxayo waa inaa hadda beginner, qof bilow inaad ka noqotid waa howshaas, sababtaa wixii mataqaani haddaa baranaysaa. Marka mindsetkaaga ha ahaado waxaan waa ogolahay intaan ka baranayo beginner aan noqonaa, waa ka bilaaba from scratch aa ka bilaabaa, haddaan baranaa inaad dhihi kartid ayay u baahan tahay. Sidoo kale responsibility inaad leedahay go-aanada aad qaadanaysid. AI wuxuu kuusoo saaro outputkiisa adaa iska leh, outcomeka adaa iska leh. Cid kaa yeelaysa malaha AI iisoo qoray, cid kaa yeelaysa malaha baalkan ani malihi, ani ma soo qorin, ma lagaa yeelayo. Waxaan haddaa la imaado, ninka hebel saasuu sameynaya lagu leeyahay. Haddaa ratid AI garti blame garee ama dusha ka saar, ada le waayo muhiimad. Waxaa marka u baahan tahay inta aadan wax soo qaadanin, intaadan wax soo publish garin, intaadan wax sameynin, inaad ka fiirsato oo responsibility iyo mas-uuliyadda kaaga imaanaysa aad ku xisaabtanto. So inta badan waxyaalaha oo aad sameynaysa waxaa waaye AI aa wax weydiinay, isla marka copy soo leedahay adoo check gareynin, waa iska soo paste gareynay. Ma la rabo ilaan, sababtoo AI walba haddaa fiiriso wuxuu ku leeyahay AI hebel waaye could make mistakes. Marka iska hubi, can make mistakes li, iska hubi inta aadan qaadanayn. Macnaha mistakes soo sameyn karaa waxaan AI waa. So marka the right way waxa waaye AI su-aal weydii, aqri carefully, u aqri intaadan soo qorin, kadibna verify garee waxyaalaha resources kale hadday jiraan iyo waxa noocaas. Kadib with confidence soo submit garee, ha iska soo submit gareynin. Macnaha tusaale, dad waxaa jira oo tusaale exercise aa la diray, qof waxaa arkaysaa ChatGPT ama Claude su u weydiiyey "your name here" oo sida usoo qaadanaya your namekii arkay, your name meesha qorta, meesha la dhahay magacaa ku qor ama your project name, your project namekii oo ChatGPT uu qowsiinka soo furay aa sidiisa lagugu soo paste gareynaa. Inda adeeg waxaa u baahan tahay marka inaad si careful ah waxa uu AI kuu soo saaraya iska aqri. Marew inaad dadka fashila, laakiin waa u badantihiin saas, ardayda saasay u badan yihiin. Qofkii iska inaa iska baandhaysiya lagaa rabaa waxaa. Okay, so two rules mar walba iska fiiri. AI-gaasaan ii sheegay, excuse muu noqonaysaa, hore kugu sheegay. Waxaan adig waay inaad verify samaysid inta aadan ku kalsoonaanin xogtaa inay sax tahay in kale, iska hubi. So last but not least waxaa waaye prompt engineering. Prompt inaad si fiican u qori kartaa lagaa rabo. Promptiga marka maxaa waaye? Afar ama good anatomy waxaa waaye shantan rule inaad raacdid. Tusaale ahaan marka aad qoraysid inaad role siisid, tusaale inaad dhahdid qof hebel aad tahay, macnaha qaabka u jawaabi doontid ha noqdo qof hebel rolekiisa. Tusaalaha markaa dhaho "You are a senior editor", markaa dhaho qof senior ah oo wax qorista ku fiican waay, macnaha waqti badan soo qoraya. Marka wuxuu ku siinaa qoraal wanaagsan oo ku siinaa. Tusaale taskiga aad sameynaysid inaad u sheegto, tusaalahan qoraalkan dib u qor inaad dhihi kartid, context inaad sii kartid oo dhihi kartid for a beginner audience, for a hebel advanced, for something. Macnaha sababta au qoraysid postigan ama qoraalkan inaad ka dabageyn kartid, context ka siin kartid waxaa socdo, so ugu base gareeya. Laakiin haddaa wax vague iska weydiisid, aad dhahdid "Write something about marketing", taas ka dhahdid, wuxuu rabo kuu qoraa, su-aal ma ku weydiinayo. Laakiin wax sax eh sidee waay sida u dhaqanaan leeyahay inaad marketer tahay, marketing strategist inaad tahay, waxaa isiisaa shan hooks. Hooks waxaa lahaa qoraalka koowaad ama minutka koowaad qofka ku arkaayo waxaa kusoo celishtada hook lahaa. So oo loogu talagalay dadka busy parentiska loogu talagalay isi. Macnaha waxaan rabaa videogeyga markaan hadlayo isla markii dadka oo parentiska oo busyga ah, mashquulka ah, isla markii inshooda ay kusoo jeesanaysa u baahanaya shan ka mid a isi. Waxaaga marka waa sheegtay, rolekii waa sheegtay, Shaqadii waa u sheegtay, contextiyaa siisay dadka u rabtid promptigan. Sidoo kale formatka maxaa waaye? Five hooks aa dhahday. Waa inaad sheegi kartaa tusaalahaan shan xabo, 10 xabo, saddex xabo, ama bullet point ahaan isi, ama markdown ahaan isi, ama JSON ahaan isi, inaad sheegi kartid formatka waxa lagugu soo saarayo. Sidoo kale constraint inaad siin kartid, in aad waxyaalaha uu qaadan karo rules inaad u dejin kartid, wuxuu ka fogaanayo iyo wuxuu qaadanayo. Tusaale inaad dhigi kartid ka fogow wax noocaas, sidaan ahaaw, macnaha formatka ii siinaysa ahaado, each bullet inuu lahaado tusaale ahaan 12 erey, inuusan ka badanin, emojis ha isticmaalin. Macnaha inaad rules u dejin kartid, dhihi kartid waxaan iyo waxaan waa sameyn kartaa, kan ma sameyn kartid inaad dhihi kartid. Arrinkaas marka waxay kaa saacidaysaa inaad heshid prompt oo good ah, resultiga aa u baahneyd aa filaysin uu ku siinaa. Marka laakiin haddaa iska dhehdid hebel waxaas ii qor, hal mar iska hadashid, waxaa waaye culeys badana kaaga imaanaya, waxana ma kuu soconayo. So last, the bottom line waxaa waaye AI-ga saa horu sheegnay ma saari dadka oo peopleka ama dadka skillska leh meesha kama bixin doono, laakiin wuxuu awood u yeeli doonaa dadka skillska leh. Tusaale microfonada kasoo qaat, microfonka oo mega mic la lahayo oo kale, qof hadduu soo qaato ka waran, maxaa dhacaya? Miga wuxuu sameynaya waxaa waaye hadalka aa hadlaysa already uu kuusii dheereynaa. Haddii aa hadlaysay oo wax macno leh aa ku hadlaysay, wax macno leh oo dadka gaarsiinaya, macnaha loud kaaga dhigaa, laakiin hadalkaaga ma bedelaya asiga. Sidaas la mid ah waa qofka skillka leh AI wuxuu ka dhigaa xirfadii uu lahaa uu hore uu sii awood siinaa, xirfadii uu lahaa ayuu qofka usii awood siinaa oo sii gaarsiinaa. Tusaale hadda camerada oo kale, camerada markay soo bixayso waxaa lalahay qof walba camera haysta photographer uu noqonaa. Hadda ma fiiris dadka dhan photographer miya? Camera waa la wada haystaaye. May, waxaa lagu kala duwan yahay creativityga, xirfadaha, qaabka wax u duubeys, qaabka wax u record gareynays, waxyaalahaas dhan waa la isku dhaafi. So the same thing waay AI-ga, dadka dhan waa wada haystaan, laakiin dadka o dhan kuwa wax may noqonayaan perfect? No. Qofkii si fiican uu faa'iidaysto xirfadaha iyo wixii isku darsado, soft skillska, hard skillska, wixii isku keensado ayaa resultiga ugu fiican asaa ka heli doono. Marka arrinkaas aad iyo aad ugu dadaala. Intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa meeshaan. Last marka waxaan leenahay qof maamaha la isticmaalaa jirto, waxaa la qof fadhiyo waxaa bedeli kara ama bedelayo qof oo soconayo with effort asoo sameynaya. Macnaha haddaa iska fadhisid, qofka soconaya wuu ku dhaafaa mar walba say ahaataba. Macnaha walka waxaa qof iska tataagsanooy waa oo sameynoy, haddaa fadhisid wuu ku dhaafaa macnaha. Okay, effort hadduu ku darsado, which means waxbarasho sameey, wix cusub soo baxaaya ka wardoon, maxaa ku anfacaya, maxaan ku anficaynin ka fikir. So marka intaanoo skill oo soft ah haddaa isku darsatid iyo hard skillka aad leedahay oo shaqada aad ku shaqo tagto, ay waxaa is leeyahay wax badan ayaa insha Allah meel dheeraa gaari doontaa. Marka aad mahadsantihiin, videogu dheeraaday, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.